Dhammaantiin waa salaamantihiin. Soomaali Maxamedey, maalmahan hawada waa ka maqnaa oo danahayga dartood. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meel fiican baa hawshu maraysaa. Waxaan u aamusa inay meel fiican hawshu marayso. Marka meel fiican hawsha hadday maraysa, maxaan maanta o dhan ka qaylinayaa? Meel fiican baa isku, maxaa la yirahdaa, sheekadu, maxaa la yirahdaa, ay maraysaa meel fiican. Hadduu ina Farmaajo u maleeyey intuu xoogo xildhibaanada Raxaweyn iyo kuwa Somaliland lagu daynayo oo looga fariisanayo, raggii go-aan waxay ku gaareen inay gudaha u galaan xildhibaanadii dhan. Gudaha, gudaha, gudaha yay u galayaan, halkanay qaylinayaan nimanka xildhibaanada raba. Markaasaa weliba all nimankii mucaaradka o dhan waa wada xildhibaan. Gudaha ma ogoleen diyana wax kala dhacaya. Dee ciidan hadduu yahayna ciidan waa haystaan oo ciidanka badbaado qaran baa bannaanka taagan. Wallaahi markaasaa Somalilandta la sheegayo iyo Raxaweynta la sheegayo iyo all xildhibaanoo dhan runta dhadhaminaya. Halkaasay ku basayaan, halkaa baanu ku wada basaynaa ina Farmaajo hadduu yimaado. Xanfareesha xildhibaano nimankii all mucaaradoo dhan waa xildhibaan, gudaha la gelaya. Waxay rabteen intay halka soo istaagaan "Madaxweyne aan madaxweyne" oo laga celiyo aqalka. All waa xildhibaan, gudaha la isugu gelaya. Markaasaa all xildhibaan oo dhan is arkayaan, markaasaa lala hadlaya, markaasaa lala sheekaysanaya, markaasaa loo sheegaya, markaasaa la leeyahay: "Halkaanaan ku wada gubanaynaa, halkaan baan ku gubanaynaa, kabana baxayno haddaad doorat inaa Farmaajo yimaado." Inta ka horeysa wax badan baana idiin sheegayn, wax badan baan idiin sheegayn. Inta ka horeysa wax badan baa jira, idiin sheegi maayo. Ma rabo, way iga copy garaynayaan walaala, war ma ogdin, laakiin waxaa idiin sheegayaa intay og yihiin. Waxay qaylinayaan dadadadada Maxamed Cali iyo ninka la yidhahdo Duqbalo, radiallahu canhu, madaxweynaha Soomaaliya soo noqonaya. Ma gelayaa doorasho? Amale walaali, waa igu jirtaa, waa ogtahay, ma iga daysi. Ma gelayaa doorasho baa ka horeysa. Idiin sheegi maayo wax badan oo maxaa yeele walaalayaa hayla yaabnin oo idiin sheegi doonaaye. Waa iga copy gareeyaan, waa iga copy gareeyaan, laakiin waxaa idiin sheegayaa in gudaha la isugu gelayo xildhibaanadii nimankii ay iyaguna xildhibaana yihiin. Ina Farmaajo hadduu islaa banaanka iyagoo joogaad gudaha ku qabsatid, jajajajaja, adigu aad gudaha ay ugu galayaan. Markaasaa xildhibaanadii Raxan Weyn iyo kuwii Somaliland iyo gedi waa las arkayaa face to face, face to face. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waa maxaa la Sheekh Shariifow, all mucaaradoo dhan waa wada xildhibaan. Inay rabaan maaha, laakiin gudaha waxay u gelayaan in ay dee, what you talking about, inaan looga awood roonaan. Ma sheegi karo, ma sheegi karo, because Allah, ma sheegi karo walaalay macaane. Waxay tahay ma aqaane, xarrafa inta dhahan bay wax furfurayaan, laakiin ma sheegi karo. Laakiin ina Farmaajo doorashada ma gelayo. Hadalka iga qora, ina Farmaajo doorasho ma gelayo, ma gelayo. Over my dead body, annagoo dhan inuu doorasho gelin. Ilmihii baa imaanaya halkaan maalmahan la wadaa, waa fiirsadaa mogta. Ilmihii baa imaanaya, ciidamadii baa la soo celiyay. Haa, hooyadii ilmuhu ka dhinteen ma la aasay iyo waalidkii? Hooyo kaliya aan dhihina, waalidkii iyo faamilkii ma god baa lagu aasay? Buuxbuuxiya haddaad doontaan, good for ha yimaadaan. Wallahi iyagoo tabcaan ah oo la abuse gareeyey, waxa loo hayo in badanoo la abuse gareeyey oo meesha lagu abuse gareeyey oo xataa telefon loo diiday inay isticmaalaan. Alle maxaa wixii wax ognahay. Walaalayaal, wax badan ma hadli karno, laakiin ayagaaba hadli doona. Ha keena, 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 soo qabta meesha. Intaa ma joogi karaan. Ha ciidamada waxba meesha ku haynina. Ha teleefonaha waalidkooda inay u diraan xataa waa loo diiday. Heerkaasaa la gaaray, heerkaas fiiri, in ay faamiligooda la soo hadlaan. Oo why diidaysaa faamiligooda in la soo hadlaan? Because waxa lagu sameynaya Bal nin damcay inuu dadkiisa u isticmaalo shacabka Soomaaliyeed. Fiiri, in rag dadkiisa inuu shacabka Soomaaliyeed u isticmaalo oo ciidamadii Eritrea xataa loo isticmaalo. Walaalayaal, ciidamadii Eritrea joogay baa dadkiisa loo isticmaalaya oo lagu gumaadaya oo lee don maxaa telefon mawci ka dhan reerkiina day. War iska aamusa. Waxa halkaa loogu hayaa waxaa la ogyaha waxa ay ku samaynayaan in loogu daadanayo guriga, laakiin waa halkaasay ku haynayaan ilmihii. Macna ma laha, macna ma dhan wari. Laakiin doorasho ninkaan mana gelayo, freena ma noqonayo. Ina Farmaajo doorasho ma gelayo, freena ma aha, walaalayaal. Ina Farmaajo doorasho ma gelayo. Dadba dagaal halkan ugu haya saan body languagekayga ma arkaysaan. Ina Farmaajo dagaal ee maxaa la yidhahda dagaal iga keenay. Ina Farmaajo doorashadan ma gelayo, freena maaha, free man ma aha, doorashona ma gelayo. Hadalkaygaas maanta waxaad leedahay maxay Aasiya tiri? Doorashona ma gelayo, free manna maaha, because doorasho ma gelayo ma rabna risk la qaado. Muqdisho waa aragteen, every single day waxaa laga qaadaa taxi, biyahana saasay u dhex fadhiyaan, lacagtana waa laga aruursadaa. Ma nin kastaa lacagta uga aruursanaya doorasho lala gelayaa? May. Ma risk baa la qaadayaa? May. Waxaa la samaynayaa innaga og, kama hadlayo mana sheegayo halkan. Doorasho ma gelayo waa kow, freena maaha oo dembiguu galay, oo dembiguu galay maanta free hadduu ku noqdo, madaxweyne kasta ayaa free ah noqonaya intuu dhabaqsado? No, abadan. Ah. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada yaa free noqonaya oo dhabaqsanaya? Marka freena ma aha oo sharciga in la horgeeyo weeye. Haddii beesha lixaad ay iyagu leeyihiin annaga ayaa maxaa la yidhahdaa haynayna, fine, laakiin free noqon maayo. Sharciga ayaa la horgeynaya. Nin uu wato baa soo baxaya. Inta la yaqaano maaha, nin kalama soo baxayo. Inta la yaqaano nin ah baa laga dooranaya. Inta lagu shakigu ay farta ku jidhana la dooran maayo, waa la sogyahay. Inta farta ku jidho oo beri protect garayn doonta ina Farmaajo yaa oo diidi doonta aadaadan la dooran maayo. Inta dooran doonta oo dhihi doonta "No, no, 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 iska daaya kii kaleba saas", waa la ogyahay. Inta hoosta uga jirta waa la ogyahay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, doorasho ma gelaya ina Farmaajo, freena maaha man, free man maaha, because sharciga waa in la horgeeyaa. Haddaan ina Farmaajo waxa uu sameeyey, Soomaaliya raggeeda waa tuuga, nin walba intuu gaaro wax ka xadaa, laakiin asagu baac buu dheeraystay. Waa ninka dhalinyaro Soomaaliyeed inta aruuriyey oo qaarkood jaamacada Africa ka soo dhameeyey. Excuse me guys, excuse me, yeeli mayno annagaan yeelayn, damiirkeenaan yeelayn. Intuu jaamacado ardadii jaamacadaha Afrika kusoo dhamaysay inta ka aruuriyey yaa geeyey Etoobiya oo ku bedeshay. Hadhow markaad maxaa ku guulaystay dagaalka yaa maxaa la yidhaha Soomaaliya ii qaban doontaa, Soomaaliya ii qaban doontaa. Ma jeclaysateen taa? No. Walaalayaal, annagu ma rabno, ma rabno sharciga in laga xoog bato, sharciga in loo hogaansanaadaan rabnaa. Meeshaan dhibaataa dhacday, dhibaato xoogla, dhibaatada dhacday in wax laga qabtaan rabnaa. See wax looga qabanayaa? Waa in sharcigu sarreeyo. Ha Colombia abo, waa salaamanta. Sharcigu waa inuu sarreeya. Haddii maalin kasta nin intuu qalad sameeyo, haye ha iska tago u yimaado, no, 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 no. Ina Farmaajo years and years and years waddanka ku dhex jiray, wuu bartay oo bartay.
Oo bartay oo xagga ka maray oo xagga ka maray oo bartay oo systemka bartay oo ogaaday oo maanta muxuu sameeyey? Waxa uu samaynaya waa wuxuu waa ninka ku fakeray. Raalliga hadal soo galay. Waa nin baa aad igu soo waashay ee dhowna wuxuu igu soo waashay waa satuuraya, wuuba arkaya inaan goynayo goynaya, halkaana uu igu jiraa, muxuu iga soo doonayaa? Waa ninka ku fakeray, walaalayaal, wuxuu ku fakeray wax kale kuma fakerin. Soomaaliya ku jiray, wuu fiiriyey. Waa ninka fakeray America oo aragtay say noo caawisay. Annaga America waana caawisay, God bless America. Maxay nagu caawisay dhahaya? Annaga qoladii kale inta wax la siinayo na dibindaabiyeynaya, annaga waxba nagama gelin. Laakiin annaga meeshaa waxaa aragnaa indhaheennu qabanayaan in baabuurteedina siisay, inay ammunitionkeedina siisay, inay dhaqaalo nagu bixisay. Dhaqaalo annagaan ka faa'iidaysan, walaalayaal, annagaan sidii la rabay ugu shaqaysan. Laakiin annaga nooma darnaan gaalo. Yurubiyan baa noo darnaan, America noo darnaan, gaalo nooma darnaan. Aniga haddaad aniga ii timaado tiraahday caawi oo aan ku caawiyo, oo mid kale yidhahdo aniga caawisaa igu caawi, oo aniga uu idin dibadaamiyey, anaa la iga rabaa inaan dhaqaalaha la isiiyey aan anigu saan aan ugu si daacada ugu shaqeeyo. Anaa la iga rabaa, anaa la iga rabaa in aan dadkayga lacagta. Laakiin walaalayaal, meesha, walaalayaal, walaalayaal, in badan lagama hadli karo. Walaalayaal, waxaa la leeyahay Muqdisho saraha waaweyn. Dee saraha waaweyn maxaa lagu dhisay? Bal hala weydiiya nimanka waxay ku dhiseen, nimanka Soomaaliyeed ee saraha iska leh waxay ku dhiseen hala weydiiyo. Puntland waa kadaalika, South West waa kadaalika, Somaliland waa la mid. Waryaa, ma runtaan ka hadlaynaa mise been baan ka hadlaynaa? Ma maantana America waa na caawisay, God bless America, waa na caawisay. Yurub baa na caawisay, Ingiriis baa na caawiyay. Annaga waxba nagama gelin qoladii kaloo inta gacanta saddexaadoo waddanka ku jirta inta u timid maxay na dibindaabiyeynaysaa oo qoladaa maanfaysgareeyo. Waaba publicly baa lai caawiyey, aniga publicly baa lai caawiyey. Waay aan qoladaas anaa shacab baaban haystaa, shacabkaagaa lagaa qaatay. Fiiri marka meeshaan aboowo nin walba isagaa ku shaqaysta. Annagu dowlad waxaan rabnaa sharcigu inuu shaqeeyo. Ina Farmaajo sharciga kuma shaqeyn, wuu ku tuntay sharciga. Aniga soo ima xigo, soo talkay maaha, sharciga wuu ku tuntay ina Farmaajo. Sharcigana Farmaajo waa ku tuntay. Qof sharciga ka weyna ma jiro, walaalayaal. Sharciga wuu ku tuntay. Insha Allah biidnillaahi kariim, ha wax waa iska kaaya bedelayaan Soomaaliyeed. Ha Soomaaliyeed, insha Allah biidnillahi kariim, madaxweynaha dambe imaan doona dee cirka carafka la gaarayna, cirka carafka la gaarayna. Tigree iyo Eritrea iyo wixii oo dhan Ilaahay baa isku baabi'iyey. Haddana waxaa kaaga daray si cawaanu yihiin, Allah kama kicinayo. Heer wuxuu gaaray Abi Axmed in baasaboorka Maraykanka wixii haysta uu hawada ka celiyo. Maanta ma laydiin sheegay inuu challenge la samaynayo America oo is yiri hawada inuu ka celiyo, yiri iima soo geli karaan wax Maraykan haysta? Hee dhahaya, war iska aamusa. Annagu hadda waxaan u baahannahay madaxweyne yaa ninkan different-ka ah, madaxweyne ka duwan ina Farmaajo ayaan rabnaa. Insha Allah biidnillaahi kariim waa helaynaa, waa soo socotaa. Haa, dhammaantiin walaalahayga Soomaaliya meel kastaa joogtaan waa salaamantihiin dhammaantiin. And I love you very much. Guulaysta, guulaysta Soomaaliya meeshaad joogtaan ma guulaysta, guulaysta, guulaysta. Haa, guulaysta, garabkiinana Allaha galo. Cadow baan leeyahay, Ilaahay cadowga hayga qabto. Waxay dhahaan tiyay ma jirat, ma jirana, balaayana ima hayse, hay gabagabaynina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.